Degmada Sallaxley roob dabaylo wata oo galabta ka da'ay ayaa waxaa ku dhintay hal qof, dhowr iyo toban qof oo kalena dhaawac fudud ayaa ka soo gaadhay. Sidoo kale roobkaasi waxa uu dumiyey guryo badan oo halkaasi ku yaala. Duqa degmada Sallaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen ayaanu khadka telefonka kula xidhiidhnay, waxaana uu noo xaqiijiyey khasaaraha roobkaasi ka dhashay.
Khasaare dhimashadu waa hal qof.
Maayir, marka laga tago halkaa qof ee geeriyooday, maxaa kale ee khasaaraa?
Dhowr iyo toban qof baa dhaawac weeyaan oo nagan isbitaalkaa lagu soo ururinaya, waa la wadaa. Dhismayaashii magaalada dibada waxay ka taagan.
Dhismayaashii magaalada dume wax yar ay ka taagan yihiin.
Waxay baa ka taagan. Deegaanada kale ee tuulayaasha kale sida Bahadhamal inay jire meesha la dhahdo Kantuun war kama hayno. Bahadhamal baa imika ilmo yar 40 ku jiray baa waxaa kasoo gaaray dhaawac. Saddex guri ayaa naloo soo sheegay halkaa inuu ku dumay. Dibka waxaan la xiriirnaa tuulayaasha kale oo doonayaan ogaanay inta khasaaru leeyahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay maayir. Kaasi wuxuu ahaa maayirka degmada Sallaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen oo khadka telefonka iigu warramayey. Wixii warara ee ka soo kordha roobabkaasi dabaylaha wata ee ka da-ay degmada Sallaxley, wararkayaga dambe ayaad ku daawan doontaan.